Waxaan ku dhawaaqayaa birito hal kiish oo shamiidaa oo lagu shaqeeyo ma hayno. Biri in la shaqeeyo, shaqada masjidka inayna istaagin, yaa addoona oo ka faa'iidaysanaya? Waa aabbahee aabbahaa. Shaqada biri la qabanayo waa cijo yare, yaa bixinaya? Laba kaariko, midna dhagax yahay, midna uu yahay carakaawo, oo barxadda masjidka lagu buuxi doono, iyo 45 kiish. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaahi. Waa 7dii iyo 57 daqiiqo. Sidaad u garanayso, waa 1 saac iyo 57 daqiiqo. Shaqadii iyo dhismihii Masjidulkariim baan dhexda kaga jirnaa maanta. Insha Allahu tacaalaa waxaan samaynaynaa qodidda bulaacadda ama boostaneerka musqulaha, halkii ay soo mari lahaayeen qashinka bani aadamka ka yimaada, sida kaadida iyo saxarada. Godkii ay soo mari lahaayeen, bulaacaddii ayaan qodaynaa. Bulaacaddu godkeyda waxaan ka dhigi doonnaa insha Allahu tacaalaa god jiritaankiisa iyo cimrigiisu oo wax badan uu jiri karo, muddo dheer iyo dhowr sano, oo aan bilooyin iyo sannado aan ku buuxsami doonin haddii Alla doono. Shubkiisana waan adkaynaynaa insha Allahu tacaala, waana la shubayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in shubka bulaacadda masjidka midka bukoow ka faa'iidayso. Jameecadan duca ku weydiinaynaa. Assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha xaajaadka iyo baahida lala aada, ay dheefta bixiya, ay dhibka qaada, ayaa lagu weydiinayaa inuu ku caafiyo. Kan maanta dunida joogo, aabbihii dhintay ee hooyadii dhimatay, aabbaha iyo hooyada 45-ka kiish ee shamidada labada albaab ee masjidka ka harsan iyo fadhigii weysaqaadka iyo afartii muraaxadood iyo gogoshii masjidka iyo korontogelinta iyo rinjiga masjidka ku bixi doono ka faa'iidayso. Xalay waan dhawaaqnay baahida. Waxaa xalo ku jirtay baraagtii. Baraagtii hal hooyaa qaadatay. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay u bixisay labadeedii waalid. Hooyo macaan ayaan ku hormarayaa oo dhimatay, Hooyo Bintow Muxamed iyo aabe Nuur Abuukar oo go'ay ayaa baraagtii masjidka loo bixiyey. Labadaa addoon ee adduunyada ka tegey Allah u naxariisto. Qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, mugdigiisa, cidhiirigiisa, kuleelkiisa Allaha garmariyo. Hooyada adduunyada ku hartay iyadana Ilaahay hooyow ka dhigay. Xanuun bay dareemaysaay, xanuunka Allaha ka qaado. Bugtaya baahi Allaha garamariyo. Wax nagu darso, shaqadiina way noo furan tahay.
Gaariga wuxuu noo wadaa hal kaariko oo dhagaxa, waana dhagaxa loo isticmaali doono baraagta iyo fadhiga weysaqaadka iyo bulaacadda. Baas waa hal kaariko oo dhagaxa, waana dhagaxa loo isticmaalo bulaacad dhigista. Halkaa kaariko iyo kii shalay intaba dayn bay nugu yihiin. Yaa waalidkii u bixinaya oo dhahaya labada kaariko anigaa waalidkay u waqfay? 45 kiish, laba albaab, afar muraaxadood, 7 qofood goobtii ay ku weyse qaadan lahaayeen, rinjigii iyo gogoshii masjidka iyo 218 kutub. Yaa waalidkii u bixinaya? Waxaa heer gebagabaa noo maraya labadii musqulood, boostoneerkoodii ama bulaacaddii, shubkii baa hadda ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan barakaysanaynaa magaca Alle iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Haye, gala marka.
Waxaan ku dhawaaqayaa birito hal kiish oo shamiidaa oo lagu shaqeeyo ma hayno. Biri in la shaqeeyo, shaqada masjidka inayna istaagin, yaa addoona oo ka faa'iidaysanaya? Waa aabbahee aabbahaa. Shaqada biri la qabanayo waa cijo yare, yaa bixinaya? Laba kaariko, midna dhagax yahay, midna uu yahay carakaawo, oo barxadda masjidka lagu buuxi doono, iyo 45 kiish. Cid laga qarinayo male. Masjidka dhismihiisa shamiidada loogu roonaaday. Wax kasta oo cimrigoodu dheeraa kara oo tayo leh ayaan gelinay. Waxaan ugu dhowaanaynaa Allahu rabbulcaalamiin, ammaanadan ku ilaalinaynaa. Dad baa maal gashtay, shay kasta oo raqiisaan ka ilaalinay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala baahida masjidka ugu horayso qofka na soo waco 45-kaa kiish. Waxaa ku xigi doono fadhigii waysaqaadka, waxaa ku xigi doono korontogelinta, waxaa ku xigi doono afarta muraaxadood, laba albaab. Kutubtii masjidka ha laga faa'iidaysto, waalidiinta waxa loogu daro waa sadaqa jaariyaa. Qof kastoo muslima loo faahfaahi maayo. Midka xanuunsanow, Allaha kugu caafiyo. Midkaan owlaad haysanow, owlaad baariya oo nool oo caafimaad qabta Allaha kugu siiyo. Midka aan weli guursan oo guurka culays ka saaran yahay, culayska ku saaran ay guurka kaa hortaagan Allah kaa leexiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.